Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, madaxda sanadka ee jaamacadda, boardka jaamacadda, ciidamada amniga, acyaanta kala duwan, madaxda xisbiyada qaranka, ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta, martisharafka ka socota Etoobiya, jaamacadda Maqale iyo Jigjiga University iyo qaybta warbaahinta, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka koowaad ina siiyey nacamka faraha badan ee ay ugu horeyso iimaanka iyo amniga, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa ee ah tirada 883-ka ardaya. Waxaad gasheen nolol cusub, noloshaasoo ah inaad wajahdaan qaybaha kala duwan ee noloshu leedahay si aad uga dabaalataan hirarka kala dambeeya ee caqabado badan leh, kuwaasoo ay ka mid tahay in laga yaabo inaad aaminsanaydeen in marka la baxo shaqo la helayo, in marka la baxo wax badan lala kulmayo, in marka la baxo jaanisyo badan yaalaan. Runtii taa ma aha. Waxaa la doonayaa si aad samir u yeelataan, adkaysi u yeelataan, dulqaad u yeelataan, inaad la timaadaan garaadkii iyo samarkii aad kaga gudbi lahaydeen waxaa idin hor yaalla, idin sugaya. Waxaanan adkeynayaa oon idinkula dardaarmayaa inaad ka dheeraataan waxyaabaha dadkeena rakaadiyey ee ay ugu horreyso qabyaaladdu, ay ugu horreyso isticmaalka miidiyaha qaybihiisa kala duwan oo laba midi oo laba af leh. Markaad ka faa'iidaysanaysa miidiyaha, waa inaad ka baadhaan researcho iyo daraasado iyo cilmi la related la ah ama qayb ka ah waxaad barateen, ood ka fogaataan waxyaabaha dhalaan hawliska iyo mugdigu ku gaadan yahay ee miidiyaha la marinayo nooc walba leh ee idigu abuuraya niyadjabka iyo inaad noqotaan dad aan macnihii waxay barteen aan lahayn. Markaa taas waxaan leeyahay, ka fogaada wax kasta oo dhib idigu keeni kara, una fikira sidii jaamacaddiinii aad ka soo baxdeen iyo sumcadda aad leedahay aad difaacataan. Waxbarashadu waxay leedahay nolosha waxbay ka beddeshaa, waxay ka beddeshaa garaadka qofkay beddeshaa, waxay beddeshaa macnaha qofku abuuran yahay, waxay beddeshaa inuu noqdo nin la tartami karaa caalamkunu ku nool yahay. Si taa looga faa'iidaysto, shirkad ahaan waxaanu dhiirigelinay inaanu runtii door bidno oonu had iyo jeer xoogga saarno inaanu qaadanno dadka jaamacadaha ka soo qalinjabiya, kuwaasoo runtii ah dad badan oo cilmi badan iyo caqli badan iyo wax badan oo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay. Hadafkaasi wuxuuna gaarsiiyey in Telesom Group oo shirkad aada u waaweyna oo Telesom ka mid ah, oo Daarusalaam Bank oo Tag ah, oo Maad ah, oo Kaafsama oo Somgaasa inay abuurmaan aqoontii aanu ka helnay ardaydii dalka ka qalinjabisay inaanu shaqaalayno. Runtii shirkadda dadka ka shaqeeya 90% waa dadka jaamacadda ka baxay, waxaana weliba u badiyey 50% in ka badan jaamacadda Hargeysa. Taasina waxay noo horseeday inaanu caalamka guul ka gaarno xagga tiknolojiyada, maadaama aan technology nahay. Runtii technologygaas oo ah inaynu noqono leaderska Africa, isla markaana noqono dad adduunka lasoo hadal qaado, taasoo keentay in Somaliland ay gaadho meel aanay gaadhin marka loo eego political challenge-ka jira, laakiin business ahaan ku gaadhnay. Aniga waktiga soo koobaya runtii oo dee laga socdo, dadaal badana jira. Mudane madaxweyne, jaamacadda qaybo badan baanu ka qayb qaadanaa, dhismayaal badan baanu bixinaa oonu ugu talagalnay inaanaan waxba contribute aanaan waxba saarin interest, laakiin aan ugu deeqna jaamacadda. Arday aanu ka qalin, arday waxaa jirta 10 arday aanu sanad walba ka bixinaa halkan, laakiin guud ahaan dalka ama dadka danyartee dalka barna ama jaamacadaha aqoonta ka baxa ama dugsiyada sare waa 350 arday oo ay naga baxaan lacag ku dhow $1 milyan. Aad iyo aad baan salaamayaa, waana soo dhaweynayaa maamulka jaamacadda iyo ardaydaba. Waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum.